Macalinka wanaagsan waxyaabo badan ayaa lagu garan karaa, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa macalinka laba astaamood oo muhiima in lagu garto. Macalinka astaamo lagu garan karo waxaa ka mid a macalinka xilliga uu fasalka gudihiisa uu ku sugan yahay astaamo lagu garanaya jirto, iyo sidoo kaleeto astaamo macalinka asaga u gaar ah. Astaamahaas ayaa macalinka ku ogaan karnaa. Markaan ka hadleyno astaamaha u gaarka ah macalinka, markaan ka hadleyno ee lagu garan karo macalinka wanaagsan, marka u horeyso inuu yahay macalinka macalin xambaarsan aragti fog leh, aragtigaas oo ku wajahan cilmi iyo horumarinta ardada uu macalinka u yahay. Ujeedkiisana macalinka inuu yahay macalin ujeedkiisa uu cad yahay. Sidoo kaleeto macalinka astaamaha u gaarka waxaa ka mid ah macalinka wanaagsan inuu macalin noqdo dhegeysta ardadiisa. Sababtu waxay tahay inuu ardada dhegeysto waxyaabo badan ay u sahlaysaa macalinka, oo ay ka mid yihiin in maaragtay uu la socon karo ardada maaragtay qeybaha ay yihiin, siday u kala liitaan, xilli uu la hadli karo ardada, xillina uu ka aamusi karo. Waa astaamaha macalinka wanaagsan u gaarka ah. Sidoo kaleeto macalinka wanaagsan astaamaha u gaarka waxaa ka mid ah inuu yahay macalinka macalin rajigelin ardada ku samayn karo oo saameyn xoogan ku yeelan kara ardadiisa, rajana u abuuri karo, islamarkaasina tusin kara muhiimadda ay leedahay waxa uu baraya macalinka. Astaamahaas u gaarka macalinka waxaa kaloo ka mid ah in uu macalinka ammaano ardadiisa. Maxaa la dhahay, iyadana waa astaamo macalinka wanaagsan lagu garan karo, weliba astaamaha u gaarka macalinka. Sidoo kaleeto astaamaha macalinka wanaagsan waxaa kaloo ka mid ah inuu macalinka yahay codkar. Codkar markaan leenahay, inuu ardada maaragtay ay maqli karaan, ardayga fasalka meesha ugu horeysa ka fadhiyo iyo ardayga fasalka meesha ugu dambeysa ka fadhiyo, macalinka inuu yahay macalin la maqli karo, astaamaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Sababtu waxay tahay ardada fasalka waxay isugu jiri karaan kuwo maqalkooda uu wanaagsan yahay iyo kuwo maaragtay maqalkooda maaragtay uu wanaagsaneen oo xoogaa cod dheer u baahan. Marka codkar inuu yahay macalinka waa astaan ka mid ah astaamaha macalinka wanaagsan, gaar ahaan astaan lagu garan karo fasalka xilliga uu joogo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah inuu su-aalo weydiiyo gudaha fasalka intuu ku jiro ardada. Macalinka inuusan maaragtay noqonin macalin casharka bilaabo dhammeeyo inuusan noqonin, in maaragtay uu la yimaado su-aalo oo fasalka gudihiisa ah ha noqdaan. Su-aalahaas laba shayba way ka saacidayaan macalinka wanaagsan. Sababtu waxay tahay inay ardada attentionkooda uu soo jeedaan, oo ardayga marka su-aal aa weydiiso, cashirka aad sharxaysa aad ka weydiiso, midka kula socday su-aasha wuu ka jawaabayaa, kaan kula soconinna su-aasha ma ka jawaabaya. Marka kaan kula soconin markuu su-aasha ka jawaabi waayo, waxay fududaynaysaa haddana inuu kula socday fududaynaysaa. Sidoo kaleeto astaamaha macalinka wanaagsan lagu garan karo fasalka intuu ku dhex jiro waxaa ka mid a macalinka inuu sameeyo movement, dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, oo maaragtay hal meel inuusan taagnaanin. Haddii macalinka uu yahay macalin hal meel taagan oo keliya, waxaa macquula ardada inta ku aadan asaga oo keliya in maaragtay ay la socdaan sharaxaadiisa ama wixii uu sheegaya. Marka inuu dhaqaaqo fasalka, hadduu saddex saf uu ka kooban yahay, mar inuu dhexda istaago, mar gees uu istaago, mar gees kale uu tago, taas waxay sahlaysaa in ardadii ay la wada socdaan. Waa astaan ka mid a astaamaha lagu garan karo macalinka wanaagsan. Runtii astaamaha lagu garan karo aaday u fara badan yihiin, laakiin waxaan u kala qaadi karnaa astaan macalinka asaga gaar u ah iyo mid fasalka markuu ku sugan yahay laga rabo. Markaan ka hadlayno farqiga u dhexeeya macalinka xirfadda macalinimada u tababaran iyo midkaan u tababarnayn, runtii way caddahay. Waxaan kusoo koobayaa marka macalin garanayo astaamaha hadda halkan aan ka sheegayno in maaragtay laga rabo si uu u noqdo macalin wanaagsan, si uu u noqdo inay astaamahaas inuu la yimaado macalin garanayo iyo macalin aanan garanaynin maaragtay waxa asaga ardada uu ku kasban karo, sida uu kusoo jiidan karo, sida uu cashirka ku gudbin karo, runtii way farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Markaan ka hadleyno, maxaa laleeyahay farqiga, runtii waxay tahay farqiga ugu muhiimsan ee udhexeeya waxay tahay macalinka soo maro xirfadda macalinimada ama tababarka macalinimada waa macalin awood u leh in ardadaas ujeedka uu hortaagan yahay ama goolkii uu lahaa ardadaas inuu gaarsiiyo meeshii ay u socdeenna ardada u fududeeyo. Waa macalin maaragtay runtii heli kara. Halka kan xirfadda aan lahayn oo macalinnimadii maaragtay aan tababar aan u soo marin, ay mar walba suurtagal ay tahay in ardadii iska hor yimaadaan, cabasho badan ay ka timaado, dacwo badan ay ka timaado, iyadoo sabab ay u tahay marka tababarkaas uusan soo marin. Runtii farqi weyn oo u dhexeeya. Waxaana aad u wanaagsan mar walba macalinka inuu noqdo macalin.
Qaato tababarada maaragtay la xiriiro macalinimada. Runtii horta markaan ka hadleyno macalin, markaan ka hadleyno, qof kasta maaragtay maanta wax wuu dhigi karaa, laakiin waxaan ka hadlayna dhigis maaha. Tusaale, maanta adigaani hor fadhiyo, maanta waxaad awood u leedahay maadooyinkii aad dugsigii sare kusoo qaadatay ama jaamacaddii, waxaad awood u leedahay inaad dhigto oo maaragta arda aad hor istaagto. Laakiin muhiimadda waxay tahay macalinka ardaday u baahan yihiin goobaha waxbarashada haddii ay helaan, maxay ku kordhin kartaa? Runtii wax weynay ku kordhin kartaa. Goobtii waxbarasho ee macalin xirfad leh ee wanaagsan qaadato iyo midda aan qaadanin farqi weyn a u dhexeeyo. Sababtuna waxay tahay waxaa laga dareemayaa aqoonta ardada iyo maaragtay heerka ay maaragtay gaarsiisan tahay iskuulkaas ama goobtaas waxbarashada ardada kasoo baxayso. Runtii saameyn wanaagsan ay ku yeelan kartaa goobaha waxbarashada haddii ay qaataan macalin wanaagsan haddii ay qaataan. Sababtu waxay tahay waxay heli karaan ardada maaragtay ay waxbarayaan macalin sidii loogu talagalay wax u bari karo. Taasina waxay ku gaari karaan haddii ay qaataan macalin xirfad u leh macalinimada in maaragtay kobac badan ay ku sameeyaan aqoontii ardada iyo sidoo kaleetaba goobtii waxbarashada inay noqoto goob maaragtay dadka isku sheegaan. Runtii sababo badan ayaa hoos imaanayo. Sababtu waxay tahay maanta qof walba oo macalin raba inuu noqdo, sida shaqo kasta oo la qabanayo tababarkeeda loo qaato si la mid ah ayay muhiim tahay maaragtay in tababar loogu qaato macalinimada. Sababtu waxay tahay macalinka waa meesha keliya ee maaragtay laga soo saarayo bulshada inta ugu muhiimsan meesha ay kasoo bixi lahaayeen waay. Runtii waxaa sabab u ah marka u horeyso dowlad maaragtay xoog leh oo maaragtay awood u leh haddii ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha kofargarayn karto macalimiinta tababaradooda wadankii oosan aysan ka jirin. Sidoo kaleeto waxaa maaragtay sabab u ah in maaragtay la heli waayo tababaradaas. Inta yar ee tababarada la heli karana, dadka qaar ama macalimiinta qaar inaysanba ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay in la helo tababaro maaragtay ku wajahan macalinka xirfadiisii in loo diyaariyo. Sidoo kaleeto waxaa kaloo maaragtay qeyb ka noqonayo in maaragtay goobihii waxbarashada aysan macalinka ku xulanaynin iyadana. Sidoo kaleeto macalinkani ma yahay macalin xirfad u leh maaragtay macalinimada iyo ma yahay macalin aan xirfad u lahayn? Taasna sabab ayay u noqon kartaa. Sababtu waxay tahay haddii goob kasta oo waxbarasho ah ee aqoon lagu gudbinayo ay qaadan lahaayeen macalin xirfad leh, waxaa qasab ahaan lahayd qof kasta oo macalin noqonaya in maaragtay uu soo qaato ama maaragtay tababarkii macalinimada inuu maaragtay uu soo mara ay qasab noqon lahayd. Waxaa jiro waajibaad la hordhigayo macalinka maaragtay inuu ka soo baxo loo baahan yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in waajibaadka koowaad ee macalinka saaran inuu macalinka horta marka u horeyso uu yahay macalin taqwi ah, macalin maaragtay Ilaahay ka cabsada. Sababtu waxay tahay Alla ka cabsiga waxay fududeynaysaa mas-uuliyaddii saarneed macalinimada ahayd in maaragtay macalinka uu si wanaagsan u guto. Sababtu waxay tahay macalinka haddii uu yahay macalin aanan ku tiirsanayn shuruucdii iskuulka, aan ka baqaynin laakiin Ilaahay ka baqaya hadduu yahay, waxaa fududaanaysa macalinka inuu usoo diyaargaroobo bixinta uu bixinayo maaragtay cashiradii ardada uu usoo diyaariyo, asaga uu soo diyaariyo. Sidoo kaleeto wakhtiga uu noqdo maaragtay macalin ilaaliyo, waayo waajib saaran waayo in wakhtiga uu ilaaliyo. Waxaa kaloo kamid a waajibaadka saaran macalinka in maxaa lalahay aqoonta uu gudbinayo in maaragtay uu u gudbiyo sida ugu fudud iyo sida ugu wanaagsan maaragtay uu u gudbin karo. Waxaa kaloo kamid a macalinka waajibaadka saaran in maaragtay ardada uu u cadaalad furo. Sidoo kaleeto waxaa laga fiiriyaa macalinka ma leeyahay macalin wax abuuri karo oo create ku samayn karo ardada oo u diyaarin karo goalkii iyo hadafkii ay ka lahaayeen waalidiinta Soomaaliyeed oo ah in la helo arday maaragtay xambaarsan aqoon ballaaran xambaarsan iyo sidoo kaleeto arday xambaarsan wadaniyad maaragtay iyadana qeyb ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a macalinka haddana ma yahay macalin honesty ah, macalin daacad ah? Sababtu waxay tahay macalinka inuu daacad noqdo waxay sahlaysaa in macalinka uu ka taxadaro imtixaanaadka ardada maaragtay xiliyada uu saxayo, sidoo kaleeto xiliyada uu dejinayo. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay xiliyada uu ardada uu su-aalo weydiinayana. Sidoo kaleeto haddii uu daacad yahay, wuxuu aad ugu taxadiraa su-aalaha qaabka uu ardada u weydiinaya. Sababtu waxay tahay macalinka xirfadda leh, wax yar haddaan ku laabto, Marka uu su-aalo weydiinayo, waxaa loo tababaraa ardada qaabka uu su-aalaha u weydiinayo. Haddii maanta ardayga aad og tahay inuu arday fasalka liito uu yahay, adiga aad og tahay, aad islamarkaasina adoo og aad weydiiso ardaygana su-aal uusan ka jawaabi karin, waxay noqonaysaa, maaragtay, macalinka inuusan xoogaa xirfadaas uusan ku wanaagsanayn. Sababto waxay tahay, ardayga waxaa loo baahan yahay marka aad su-aal, waxaa kaloo ka mid ah haddii su-aal aad weydiiso ardayga uu ka jawaabi waayo, in macalinka uusan dhihin "iska fariisa" ardayga inuusan dhihin. Sababto waxay tahay in macalinka uu weydiiyo su-aal haddana uu ku fariisan kara ardayga, ama ha u fududeeyo oo su-aal uu isleeyahay ardayga, maadaama ardayga dhexdhexaad uu yahay. Sababto waxay tahay ardayda saddex qeybaa loo kala qaadaa: arday high ah oo sarreeya oo macalinka aad ula soconaya, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa, maaragtay, aad u hooseeya. Marka saddexdaas qeybba macalinka wuxuu aqoon u yeelanayaa qaabka uu su-aal u weydiin lahaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo ka hoos imaan karta honest, daacadnimada macalinka hadduu yahay, sharaxaadiisa. Sababto waxay tahay macalinka hadduu si, maaragtay, dardar leh oo, maaragtay, fudud uu wax u sharxo, waxaa la socon kara oo keliya ardada active-ka ah ama ardada, maaragtay, aadka u sarreeyo ayaa la soconaya. Marka sharaxaadiisana inay noqoto si dhexdhexaada inay noqoto, si ay ula socdaan marka kuwa hoosena ay ula socdaan, kuwii, maaragtay, ardada u sarreysay fasalkana ay ula socdaan. Laakiin haddii mar walba macalinka uu noqdo macalin la jaan qaadaya ardada oo fasalka fadhiso kuwa ugu activesan ama ugu fiican oo keliya la jaan qaadaya haddii ay noqoto, waxay noqonaysaa in sharaxaadiis ay la socon waayaan kuwii dhexdhexaadka ahaa iyo sidoo kaleeto kuwii hoose. Marka macalimiinta marka xirfadda leh astaamaha waajibaadka saaran si fiican ay u yaqaanaan, sababta tababaradaaba lagu siiyaaba. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka in cashir diyaarin wanaagsan ay soo sameeyaan, in wakhtigii ee ardayga ay ka taxadiraan, in su-aalaha ardada ay weydiiyaan fasalka inta casharada ay bixinayaan, intaysan cashirka bilaabin ka hor, inay la xisaabtamaan ardayga galaaska ka maqan. Sidoo kaleetana in ardadii waalidiintoodii iyo ardaygii, maaragtay, iyo maamulkii inay u dhexeeyaan oo warbixin laga helo oo ardada ku saabsan. Runtii waajibaad badan ayaa korayo.